Ciyaartooyga heer caalami ee dalka Spain Nico Williams ayaa xaqiijiyay inuu ku faraxsan yahay haatan inuu kooxdiisa Atletico Bilbao uu ciyaaro, laakiin shaki ma gelin inuu ciyaartooyga ka tegayo kooxda. Laakiin wuxuu yidhi isagoo la hadlayay suxufiyiinta, "Ilaah ayaa og keliya waxaa dhici kara." William ayaa soo jiitay indhaha kooxo badan oo Yurub ka dhisan, tusaale ahaan Barcelona oo Spain ka dhisan iyo Arsenal oo Ingiriiska ka dhisan, intii lagu guda jiray suuqa kala iibsiga ee xagaagan. Ciyaartooygan ayaa shaqo adag la qabtay xulkiisa qaranka Spain, waxaana ay ku guuleystay koobkoodii afaraad ee horyaalka Yurub 2024. William waxa uu dhaliyey laba gool marka loo eego goolashii xulka qaranka Spain. Toddobadii kulan ay ciyaareen Spainna lix ka mida ayuu saftay. Waa 22 jir, qandaraas 3 sano ayuu kula jiraa naadiga Atletico Bilbao, laakiin saxaafadda Spain ayaa waxay yidhaahdeen qadaraaskaasi waxaa lagu burburin karaa haddii Athletic Bilbao la siiyo adduun lacageed 55 milyan oo euro. Si kastaba ahaatee, ma jirto koox dhaqaajisay qiimaha lagu burburin karo qadaraaska William uu kula jiro kooxda. William oo ka hadlayay badal dhinaca internetka ayaa yidhi, "Waxaa jira isku dayo ay sameeyeen kooxo badan oo ila soo xiriiray, laakiin tani ma noqon mid guulaysata." Wuxuu intaa ku daray, "Waxaan haystaa kooxo badan oo aan kala dooran karo, laakiin qalbiyadeedu waxay hadda ku jirtaa Atletico Bilbao. Waxaan dareemayaa farxad aan ku haysto halkan. Ilaaha keliya ayaa og waxay dhici kara mustaqbalka."